Ramadaan Kariim Soomaaliyey. Meel kasta oo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Waa Oday Cigaal. Inta lagu jira Ramadaanka waxaan idiin soo gudbin doonaa riwaayada raadyaha Ha Moogaan oo Ha Ka Maqnaan.
Waxaan idinkaga sheekaynayaa asxaabtayda sheekadii daruur quruntay baa igu da'day.
Waxay ahayd markii aan ka soo cararay colkii aan la sooday, ka dibna aan orood gurigayga ku soo galay. Ceeble ayaa i weyddiisay, Cigaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa ka soo uraya?
Waxaan ku idhi, Ceebla, daruur quruntay ayaa igu da'day. Run ayay mooday Ceebla.
Wax kale ma ahayne, barigaas nin geesi ah oo naftiisa jecel ayaan ahaa. Goor dambe ayay colkii yimaadeen, Ceebla ayay weyddiiyeen, aaway ninkii Cigaal ahaa? Ceebla intaysan jawaabin ayaan anigu u jawaabay oo idhi naa shal u dhintay ku dheh. Nimaankii intay qosleen ayay dhaheen, war naga keen, kan waa runtiis mar horuu dhintayee. Xagee joogtay habeenkii aan keligay lugeeyey? Waa markii iigu horraysay guurre habaynimo iiguna dambaysay. Waxaan arkay wax madow oo bahal u eg. Waxaan mooday libaax. Waxaan fadhiistay halkaygii ilaa waagu ka baryey.
Naftayda ayaan si hoose ula hadlay oon ku idhi, dhaxaad adduun nabad ku joogtaye, caawa waa kama dambaystii.
Waxaan hor fadhiyaba habeenkii odhan waagii ayaa baryey, wixii maxay noqdeen bay kula tahay markii waagu baryey? Wuxuu noqday qori weyn oo madow oo mar hore qalalay. Hadde waa waxaan libaaxa moodayey xalay oo dhan. Marka ayaan idhi oraah caan baxday oo ay Soomaalidu ku maahmaahdo oo ahayd.
Ma waxaan ku mooday, mise waxa aad noqotay, mise waxa aan loo noqon doonin? Waxaan ku mooday libaax.
Waxaad noqotay geed, waxaanse loo noqon doonin guure habaynimo. Waa oraahdii Cigaal Shiidaad.
Sheekadan sheekada xigta waxaan idinkaga sheekayn doonaa sheekadii laxda ee aniga iyo Ceeblaana dhex martay. Naa laxdu amayna cuntaa sibay oo eegaysaaye.